Fardo laysku hayo laysuguma faano. Gabadhaas ciddi wax u dhimaysaan rabaa inaan ogaado. 14-ka bisha $25 lagu gelaa. Haddii la rabo dadaa boqolka saas ugu daadinaa, maxay ka qaadayaan marka? Ii sheeg, waxba kama guri kara.
25-ta dollar oo la sheegaa, 100-kaas dollaraan ku galaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto, dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le-atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina.
Arrintii Habboon Nuura qabiil ayay isku beddeshay. Muqdisho dhexdeeda ayay ka tafatay mar kale Abgaal iyo Habargidir.
Waxaan oran lahaa, mataqaaniin, reer Xamar caawe, shaqadiina qabsada, shaqadiina qabsada. Qofta hala bahdilo, hala bahdilo.
Haddaba saaxiib yaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada labada dhinac ay isku soo duubayaan saacadihii u dambeeyey iyagoo talantaali ah. Balse marka hore intaan muuqaalada ku fasixin, waxaa ka codsanayaa markana muuqaalka like saartaan, sidoo kale pageka soo follow gareeya, YouTube-kana ha iloobinin inaa subscribe saartaan. 40,000 ayaa madaxa kusii haynaa. Waa hagaag. Habboon Nuura, sidaa ogeydeen muuqaalka ugu dambeeyeyna aan kaga hadlay, Muqdisho ayay imaatay. Weli raaligelin ma aysan bixin, balse in laga dhaalaan dheereeyo ayay dadku inta badan soo jeedinayeen. Arrintii waa la leexiyey, qabiil ayaa laga dhigay oo annaga ayay nagu fadhidaa, wiilkeennaa keenay. Abgaal haddiina la dhaho, annaga gadaasheena ku jirtaa. Habargidire maka hadli kartiin iyo Habargidir oo dhahaydo wuxuu Habargidir iyo Abgaal saxana ma ahane, xitaa mas-uuliyiin dowladeeda ku jiraan. Waa la fashilmay, ila daawo.
Dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataaho, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-kaas dollaraan ku galaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto, dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le-atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina. Waa inay salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa jirta gabar nooga timid Hargeysoo tiri ummadda Islaamka oo Xamar ku nool waxaa iiga qaymo badan Amxaarka Itoobiyaanka ah. Haddana show way soo doonatay. Haddaan ummadda Islaamka oo Soomaaliyeed nahay oo Muqdisho ku sugan, waxaan rabaa habeenka ay leedahay show baan qabsanayaa. Horta showga waxaa la ii sheegay, weligay show ma tegin, in $25 lagu galaayo. $25 iska daaya, waxaan rabaa inaan 100-kaas dollar ku galo. 100-kaas dollar, 100-kaas dollar ma ujeedin inaan ku galo. Ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa, hadhow wixii barooro doono inaysan aadin showga, laakiin aniga iyo ayadu waa isbaraynaa. Waxaanan ku hadlayaa afka Islaamka ayaan ku hadlayaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto, dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le-atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina. Waxaan inii sheegayaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annaga sideeda bilaadamba dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annagu habeen jacayl wax la yidhaha ma naqaano, islaamaan nahay. Ta ka dhacdo aniga iyo Habboon waa isbaranaynaa. Habboon Nuuro waa gabadha la yidhaha Habboon Nuuro. Haddii aan islaamka nahay waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataaho, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. Dad badanaa Xamar ayadoo meelaha ayadoo difaac askara waardiyeyna iyo waxaas waa maqlay, laakiin askaru ima celi doonto. Anaa iniin sheegayo, askaru ima celi doonto. 100-kaas dollaraan wataa iyo wax ka badanba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-kaas dollaraan ku galaa. Waxaa keenay Muqdisho gabadhan nin la yidhaahdo Marwaan Yare. Marwaan Yare, waxaan u sheegayaa gabadhan aad keenta iyo adigaba inaad ku nafwey doontaan meeshaas oo qaatulxumo ku dambay doontaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Inaad qaatulxumo ku dhiman doontaan ayaan iniin sheegayaa. Amxaaradii shalay aadahayda waa nooga kiin fiican tahay, eed ka doona lacagta. War dadka Muqdisho joogow, war dadka Muqdisho ku noolow oo ila joogow, waxaan idiin sheegayaa 25-ta dollaroo naagtii shalay dhahayda Amxaara iiga roon intaan Xamar dadka jooga Amxaara iga xigto. Dad gabadhii dhahayda 25-ta dollaraad ku bixinaydaan dad masaakiina oo liito oo danyara Oo luguhu ka go-een oo tuugsado siiya. Maxaad naag qaawan lacagta ugu bixinaysaan? War haddaad dad islaama tihiinaan iniin sheegayaa, maalin kasta yaan laydin addoonsan. War qofkiina Hargeysa taga waa la xiraa. Haa, qofkiina dadkiina Hargeysa markay tagaan reer Xamarka waa la xiraa. War adinku xaggaa la adyihiin? Lacagtaas aan gacanta ku haayo waa $100. Waad ujeediinaan u malaynayaa. Waan awoodaa masaakiinta anigu aan sheegaya inaan siiyo, laakiin waxaanan u sii haynin qorshaha aan wataa ka weyn, qorshaha aan wata anigu aa ka weyn. Insha Allah, Allana ayaa garab isiinayo. Allaan garab ka sugaya, Allah garab isiinayo.
Fardo laysku hayo laysuguma faano. Gabadhaas ciddii wax u dhimaysaan rabaa ani inaan ogaado. 14-ka bisha $25 lagu gelaa. Haddii la rabo dadaa boqolka saas ugu daadinaa. Maxay ka qaadayaan marka? Ii sheeg. Waxba kama guri karaan. Showga ma hor istaagi karaan, ma kansali karaan, ma jooji karaan, agteeda ma mari karaan. Amnigoodana waa la sugaa, showgana wuu dhacaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Wax walbo Ilaahay qadartiisa ku sugnaadaan.
Jawaabteeda waa tanaa, ila daawo dhanka kale.
Niman yahow, maamadan waayeelka ah maxaa ilmaha dhexgeliyey? Maxaa ciyaal Xamar iyo dhalinyaro kaftamaya iyo wax xifaaltamaya iyo social media maxaa dhexgeliyey? Soo dowladda uma shaqayso? Niyow, Xamar tuulada laga sheega waaba runba. Sometimes waa run, run u qaataa. Bal islaantan weyn ee kule dowladdii Xasan Sheekh Maxamed oo hogaaminayey baan u shaqeeyaa. Waxaan arkayey xilligii banooniga magaalada Muqdisho lagu qabanayay kubadda cagta, dhalinyarada Koonfur Galbeed ay haysatay, markuwii Galmudug bay haysatay. Islaantan waayeelka ah yaa dhalinyarada ka qabta? Ummaddii isku diraysaa, dhalinyaradii isku diraya, cuqdaday meesha la fadhidaa. Caawa oo dhan waxay ka sheekaynaa ciyaal Xamar, dhagax la tuuray, banooni, fanaan. Gabadhii hadda magaalada imaanayda xataa ummaddii kusii diraysaa.
Haye, dhanka kale.
Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto. Duud wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh duudkiisa ayay ku dangiigtaa, oo cid ay ka baryayso nabad iyo colaad ma jirto.
Jawaabta.
Anigu dadka showgaa wata waxaan leeyahay, qofkaa saca iska aamusiya, meelaad joogtiin iyuu kasoo muuqan. Waa haddii aad rabtiin wixii inay nabad inkugu dhammaadaan. Kan yari waa daciifadaysan yahay, kan yari waa daciifadaysan yahay, dartiisaana looga baaqanayaa showgaas. Qof dhiig iyo dheecaan ku jiro oo waxa weeye gob ah oo reer gob.
Ku socda, ku socda, haye.
Dad badanoo waxaa arkaya qalbada ka daxalaysta oo wax walbeeta qabiilka kusii jiidayo. Naagtaa markay shalay Muqdisho iyo Xamar oo dhan ay ceynaysay, qabiil gaara maysan ceyneynin. Dadka magaalada Muqdisho degan oo dhan, reer Xamar oo dhan ee mataqaanaa ay caysay, ee waxay tiri reer Xamar waxaan ka jeclaan lahaa inay gubato. Ya naagtan wejigeeda racismnimada iyo balaayada iyo mataqaanaa naceebka daxalaystay ee mataqaanaa qalbadeeda ku yaalo waa waxweye waa mind blowing, mind blowing, oo maskaxdaada maba ku siinaysaba, ma fahantay? Naagtan waa naag racist ah oo nacayb weyn u qabto dadka magaalada Muqdisho degan.